Xogta ugu muhiimsan ee dib-u-dejinta ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa iyo qodobo kaloo xiiso badan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku warfayn doonaa dad badan ayaa su-aalo badan isoo weydiiyey, su-aalahaas ku saabsan sideen dib u dejin ku heli karnaa. Marka dib u dejinta sida lagu helo marmarka qaarkood ay fududahay, marmarka qaarkood iska dhib badan tahay, laakiin wax walba iska soo wada duube, dib u dejinta waa nasiib. Nasiib kasoo hadduu ku caawiyo oo aad helayso, haddii ku caawinina waqtigaada le aad sugayso. Marka hadda fursad badan ayaa jirto. Fursaddii aad ku heli lahayd dib u dejinta haddii aad tahay qof qaxooti joogo, fadlan waxaa sameynaysaa DV lottery ka faa'iideyso ee 2025-ta oo jawaabtana soo bixi doonta 2026-dan. Waxaa la rabaa inaad wadanka Mareykan joogto ayaa la rabaa. 2026-da inaad Mareykan joogto ayaa loo baahan yahay. Marka hadda way furmatay, sida muuqaal hore kasoo sameeyey. Haddana mar kale ayaa nii dhiirigelinayaa inaad buuxsataan DV lottery haddaadan horaan buuxsanin. Waa bil ayay socon doontaa, bisha soo ah bisha 10aad, bisha 10aad ayay soo bilaabatay ilaa ay bisha 11 taariikh 5 ayay ku eg tahay. Marka muddadaas waxaa la rabaa inaad buuxsataan oo ka faa'iidaysataan. Nasiibkaada tijaabi. Marka processkeedu wuu fudud yahay. Haddii aad buuxsato hadda, hadhowti ku soo baxdana waxaa la jiray interview yar ama taxaan yar le maraysaa. Kadibna sidaas ayaa haddii taxaankaas hal yar su-aalaha lagu weydiinaya, wax kale ma ahan, wixii horaan buuxsatay lee lagu weydiinaya. Kadibna sidaas ayaad fursadan ee wadanka Mareykanka ku imaan lahayd aad ku helaysaa. Marka dadweynuhu ka faa'iidaysta muuqaalkana, share gareeya, dadka gaarsiiya, idinka hasku koobina. Dad badan ayaa oranaya, dad maxaan garanayaan dhahayan DV lottery maxaa la lahaa, DV lottery say u dhihi jireen. Marka dambe markay heleen ku baxeen. Marka dad ayaa ilaa shan jeer, lix jeer oo lasoo qaadan, marka toddobaad lasoo qaatay. Qof ayaa mar dhexdaas la wareystay, la sheegayay inuu isku dayay ilaa iyo toban, dhowr iyo toban jeerood isku dayay, marka xigana oo ku guuleystay oona wadanka Mareykanka ku yimaaday. DV lottery waa DV lottery, waa fiisa bakti nasiib waay, fiisa bakti nasiib waay. Marka nasiibkaada tijaabi, wax ka fiican ma lahan. Haddaad hesho nasiib, haddaad wayso dhib ma lahan, wax lafkaa jabaysa ma lahan. Waad buuxsani. Shuruudda koowaad waxaa laga baahan yahay keliya inaad email leedahay. Emailna qof walba taleefankiisu in email ayaa ugu jiro. Sidoo kale waxaa loo baahan sawir yaroo half ah inaad qaadato oo laga qaado. Kadib online adiga taleefonkaada gacanta iskaga buuxsan karta haddii sawir fiican oo sizekiisa loogu tirgalay oo haddii iska qaado. Haddii kale meel camera ayaa tegaysa, sawir iska soo qaaday, sawirka taleefonka kuu soo diraya, gurigaada imaanaysa. Sawiraanta loo baahan yahay noocaas camal wey oo halfkan ah. Ookiyaale lama rabo. Indhahada waxaa la rabaa backgroundka gadaal dambe oo sawirka laga qaadayn inuu white ahaada la rabo, white ama cadiin sidii loo yaqaano. Sawirka wejigaada waxaa la rabaa labada dhagood in la arkaa la rabaa. Haddii dumar aad tahay, jilbaab baa la ogolyahay. Hadda meeshan ookiyaale lama ogolo, ookiyaale la'aan haa. Maxaa la rabaa? Qofka indhahaada in la arko. Midda kale, sawirka in la qurxiyo oo la filter garay lama ogolo. Sawirka waxaa la rabaa wejigaada wixii calaamad ku yaalo hadhowti in la arko. Haddii sawirka la filter gareeyo oo la qurxiyo, hadhowti marka oo interview laga qaada wejigaada la fiirinayo, lama waxaa la jira mula aqoonsan karo. Marka waxaa la rabaa weji nadiif ah ee sida kaamirada laga qaaday ayaa la rabaa inuu ahaado. Marka dad badan ay soo weydiiyey dib u dejintase, ka faa'iidaysta. Hal lug ayaa kugu jirto inaad ku guuleysato insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan intaa soo gaarteen, waxaan kaa codsan walaal in muuqaalka like noo saar, subscribe noo haddii noo tahayna waa ku mahadsan tahay. Haddii aadan noo ahayna, calaamad guduuda noo riix, subscribe noo saar, gambaleelka furo si joogta u hesho warbixinadeena taxanada ah. Waxay su-aal qeyq ah qabtaan, insha Allah qaybta comment inuu soo qoro. Insha Allah muuqaalka xigo waxaan kusoo duubi doonaa sidii loo buuxsato oo telefoonkaada gacanta ah aad ugu buuxsan lahayd. Insha Allah waxaa muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Insha Allah wararka kale ee dibudejintan ee qaxootiyada caalamka, insha Allah waan soo gelin doonaa, waan soo badin doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan u dhownahay 10,000 oo subscribe ayaan u dhownahay. Waxaa naga xigo oo keliya 100,000, waxaa naga xigo oo keliya 100 subscribe ayaa naga xigo. 100kaasna waxaan ka codsanaya 100-ka qofood aad u sheegaraysaan ee u horeyso isla muuqaalkan inaan ku gaaro, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.